Dibadbax ballaaran oo loo qabtay hooyo Soomaaliyeed oo wiil uu ka maqnaa in muddo ah dalka Norweyna uga cabanaysay in wiilkeedii dib loogu soo celiyo ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Hooyadan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maariye Cabdi ayaa isugu yeertay dadka Soomaaliyeedna u sheegtay in la caawiyo loo dibadbaxo, waxaana isugu soo baxay dad gaaraya dhowr boqol oo Soomaaliya oo degan magaalada Oslo. Hooyadan Soomaaliyeed oo loo maro hore ku guulaysatay maxkamad caalami oo ah xuquuqul insaanka ee qaaradda Yurub ayaa markan ka bilowday inay kiciso dadka Soomaaliyeed ee dalkan degan si ay u caawiyaan la kulanka iyo barashada wiilkeedu hadda la sheegay inuu jiro 15 jirkaasi oo la haystay in muddo ah. Kulankan oo xilli qabow la qabtay ayaa dadka soo baxay tiradoodu ay dhowr boqol ahaayeen, kuwaasoo dareenkooda ku cabirayey kana qaybgeliyay inay uheeliyaan walaashood si ay cunugeedii ay u barato, ula kulanto, dib ugu soo ceshato. Haddaba qaar ka mid a dadkii ka qaybgalayaasha ee kulanka yimi ayaa dareenkooda u cabiray telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo isagu goobjoog ka ahaa.
Xasanaad Sowlal, waa mahadsan tahay. Telefishinka qarankana waa u mahad celinaynaa. Maanta meeshan waxaan isugu nimid inaan garab istaagno walaasheen Maariya Cabdi oo runtii arrin aad u xanuun badan ay la kulantay, oo ilmihii yaraa oo ay dhashay laga qaatay. Tirada dadka maanta meeshan joogo aad bay u yar yihiin, inkastoo dee minus degreegana uu 6 marayo oo gacmo iyo gloves la wada qabo. Oslo gudaheeda waxaa degan 17,000, above 18,000. Intaan in ka badan inaan soo mobilize garaynay ahayd oo isu soo baxno, laakiinse waa u cudur daaraynaa walaalaheen. Kolley waxaa la qorsheynayaa in mudaharaadyo kale ay dhici doonaan, laakiinse waxaa muhiim ah bulshada Soomaaliyeed ee Norway degan ama Scandinavia ama Yurub si guud, maadaama ay ka maqan yihiin dalkooda hooyo oo diintooda, luuqadooda, dhaqankooda loo tixgelinayay, inay isku duubmaan oo ay samaystaan dallado iyo ururado ay ku ilaashadaan xuquuqdooda, dhaqankooda iyo luuqadooda.
Maanta waxaannu u soo bannaanbaxnay shacabweynahan bannaanka isugu yimid Stortingaha hortiisa in aannu la xanuunsanno hooyo wiilkeedii ka maqan yahay, dhaxanta loo taagan yahay, si xaqdarro ah oo bini'aadnimada ka baxsanna ilmaheedii ay kaga maqan yihiin. Waxaannu codsanaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku nool Norge in loo soo celiyo hooyada, sababtoo ah hooyo wax lagu beddeli kara ma jirto. Waana ka xunnahay. Waxaannu ka codsanaynaa dawladda Norway iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed dhammaanba in la taageero Maariyo oo lala xanuunsado, lala dareemo xanuunka hooyanimo. Wax lagu beddeli karana ma garanayaan.
Waxaa iskugu imaanay Maariyo banaanbaxeeda. Walaasheen waa garab taagannahay anagoo Soomaaliya oo dhan aa u wada imaanay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, banaanbaxa dambe oo isku imaanaynaa ilaa ee walaasheen ee niyaddeeda u degto. Waa taagannahay maalin kaste.
Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta walaasheen Maariya u soo baxay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waa hooyo Soomaaliyeed, xanuunkeeda waa xanuunkeenna. Insha Allah intuu wiilkeeda uga soo noqonayana waxaan rajaynaynaa banaanbaxan banaanbax ka weyn inaan insha Allah isugu nimaano.
Assalaamu calaykum dhammaan. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Norway oo maanta meel walba isaga soo baxay. Waxaan maanta u soo wada baxnay, maxaan ku dhahay, walaasheen Maariya oo la taqanana xanuunkeeda aan la dareemayno. Soomaali meel walba jooga waa usoo wada baxeen, garabkeena taaganaha walaasheen. Waxaan leenahay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ilmaheeda yarkaa u soo celiyo.
Xasan Siciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo.